Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah digniin laga soo saaray halis ku fooley gobolka Hiiraan, qorshaha saraakiil sare oo dowladda Mareykanka ee Soomaaliya u dirtay. Dhanka kale, maxaa ka jira inay heshiis gaareen odayaashii ka tegay Muqdisho iyo kuwa SAC ka gudbay webiga Shabeelle oo weerar iyo dagaal ka geystay Hiiraan, iyo weliba sidoo kale weerar ku bilowday qarax ismidaamina oo saaka lagu qaaday Barsanguni. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horreysayna oo soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Inuu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku aadan fatahaado weyn oo uu saameyn karo webiga Shabeelle kadib markii roobab lixaad leh ay ka da'een dhulka sare ee dalka Ethiopia. Waxaa laga cabsi qabaa in asbuucan dabaqaayadiisa ay fatahaado sameeyaan webiyada Juba iyo Shabeelle, waxaana muuqata calaamado arrintaasi muujinaya oo ay ka mid yihiin heerka biyaha webiga oo sare u kacay. Hay'adda macluumaadka dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed iyo FAO ayaa warbixin ay soo saareen waxaa lagu sheegay in 2 ilaa 3 maalmood ee soo socda webiga Shabeelle ku fatihi karo Beledweyne iyo deegaanada kale ee uu maro. Waxaa si weyn looga digay dadka degan meelaha u nugul in biyaha webigu soo gaaraan inay sii degnaadaan aaggaasi, iyada oo lagu baaqay inay taxadar weyn muujiyaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu biyaha webiga uu kor u kacay 1.25 mitir, taasi oo dhowaan galaafan karta nolosha dad badan, iyada oo fatahaadu ku faafi karto sida laga cabsi qabo dhulal ballaaran oo aan la qiyaasi karin. Webiga ayaa hadda fatahaad ka sameeyey deegaano badan oo ku yaala deegaanka Soomaalida, isagoo dhibaato weyn u geystay dhul beereed. 2 sano ka hor ayay ahayd markii ay fatahaad saameyn xooggan reebtay ee ka dhacday magaalada Beledweyne, taasoo ay dad badan ku dhinteen ayna hanti badan ku burburtay. Waxaana muuqatay inaan weli cashar laga baran dhibaatooyinkii hore ay sababeen fatahaadu. Dhinaca kale, saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxaa qeyb ka ah soo dhaweyntooda Maxaas guddoomiyaha degmada Muumin Maxamed Xalane, taliyaha ciidanka dib u xoreynta deegaanka Maxamed Cismaan Gene iyo madax ka mid ah maamulka degmada. Socdaalka saraakiisha Mareykanka ayaa ku qotoma dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Maxaas. Saraakiishan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka rabsiin doona howlgalladaasi ayaa waxay ku bogaadiyeen ciidamada dowladda, kuwa dib u xoreynta iyo qeybaha bulshada degmadaasi siday isaga dulqaadeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo u sheegay inay garab taagan yihiin. Socdaalka saraakiishan Mareykanka ayaa imanaya maalmo un kadib markii gobolka Hiiraan ay gaareen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Ethiopia. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka safarka saraakiishan ayaa u daaran sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan ka bilaaban doona gobolka Hiiraan iyo qeybo kale oo dalka. Ciidanka Ethiopia ayaa qeyb ka noqonaya howlgallada dhowaan bilaaban doona ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan gobolka Hiiraan, iyadoo ciidankaasi qeyb ka mid ah ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne uu dib ugu laabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kuna dhawaaqay inuu dib u bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka Hiiraan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Kale, hoggaanka dhaqanka SAC ayaa war cusub ka soo saaray halkay marayaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascaanood, kuwaasoo ay haatan ku biireen odayaal dhaqameed oo ka tagay magaalada Muqdisho. Suldaan Mustafa Osiid oo ka mid ah isimada dhaqanka SAC ee warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa markii hore ka hadlay sheegaya in odayaashaas iyo SAC ay gaareen heshiis ku saabsan xiisadda Laascaanood, isagoo been abuur ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ilaa iyo hadda ay wax wada hadal ah la galeen odayaasha ka socda bilaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee gaaray Laascaanood. Suldaanka ayaa xusay in kaliya odayaasha ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen inay gaaraan magaalada Laascaanood, ayagoo u maray dhanka magaalada Garowe. Owsiid oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay soo dhoweynayaan doorka ergada nabadeed ee ka tegay Xamar, islamarkaana ay aqbalaan xabad joojinta haddii ay dhankeeda diyaar u tahay xukuumadda Somaliland ayna la baxayso ciidamadeeda. Waxaa kale oo intaasi kusii daray inay rajeynayaan inay ergadu gaaraan dhanka magaalada Hargeysa Si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan Somaliland. Hadalkan ka soo baxay isimada dhaqanka SSC ayaa ku soo aadayo xilli odayaasha ka tagay magaalada Muqdisho ay ka soo laabteen magaalada Laascaanood, islamarkaasna la filayay inay sii ambaqaadaan dadaalkooda ay gaaraan dhinaca maamulka Somaliland. Lama oga sidii ay wax noqon doonaan, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan ogoleyn dhexdhexaadinta odayaasha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa galay bishii labaad oo xiriira, waxaana labada dhinac ay weli isku horfadhiyaan magaaladaasi, taasi oo uga sii daraysa xiisadda taagan. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay saaka Al-Shabaab ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle iyo ciidamadii ku sugnaa saldhigga la beegsaday. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka iyo macawiisleyda, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada dowladda ee lagu weeraray halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay dagaalkan waxay shaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga timid kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu weli socda dagaalka. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo gurmad ah ay ka baxeen Beledweyne, kuwaasi oo kusii jeeda deegaanka lagu dagaalamayo ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa kusoo aadayo iyadoo maalin ka hor guddoomiye Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay in galbeedka Hiiraan ay ka bilaaban doonaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey sare u qaaday weerarada iyo qaraxyada ay la beegsanayso saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobollada dalka. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ku qaaday deegaanka Barsanguni oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo raggii weerarka ku qaaday Barsanguni. Xoogga weerarka qaaday ayaa si toos u beegsaday saldhigay ciidamada Huwaanta ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay cagta marisay xeradaasi, islamarkaana ay gubtay gaadiid dagaal oo yeelay saldhiggaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waan ayay ahayd markii weerar toos ah ee Al-Shabaab ay ku galeen saldhigga Janaaye Cabdalle oo u dhow Kismaayo, kaasi ay ku dileen askari kuna furteen hub iyo gaadiid. Muddooyinkii u dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca hal xilli oo aroortii hore ee subaxa. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarkan la mid ah ee Al-Shabaab ku qaaday xero ku taalla degmada Ruunirgood, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaal muuqaalkeeni intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.